بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفدقيني لحاد fadhiyadii muqadimada fiqiga fuqahada ku saabsan aan kaga warramaynay. Fadhigeenan caawa insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa madhab alimaam Shaafici. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi madhabkiisa fiqhiga ah macluumaad guud oo ku saabsan. Imaamka madhabkani loogu nisbeeyey waa Moxamed ibni Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdi Yaziid ibni Hishaam ibn Almutalib ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Marka awowgiisa saddexaad oo Shaafic la yidhaahdo ayay nisbadu markaa ka soo jeedaa, oo Shaafici marka la leeyahay waa yani kii Shaafici ku abtirsan, Shaafic ku abtirsanayey, Shaaficna waa awowgiisa saddexaad. Nasab ahaan waa imaam Qurashi oo reer Quraysheeda, weliba reer Banilmutalib ah, reer Bani Haashim, qoladii la walaalka ahayd ee ay weliba wadaagayeen zakadu inay labada qoloba xaaraan ka tahay ayuu imaamku raxmatullaahi calayhi ka soo jeedaa. Waxa dhalashadiisu ay ahayd magaaladan Gaza ee hadda Filistiin ku taalla. Taariikhda hijradu markii ay ahayd 150. Agoonnimo ayuu ku barbaaray oo aabihii yaraan buu ku dhintay. Laba jir meelaha markuu ahaa ayay hooyadii ka soo kaxaysay Filistiin, waxaanay u keentay Maka si markaa tolkii uu ugu dhex barbaaro oo nasabkiisu aanu u lumin. Imaamku markaa Maka ayuu noloshiisii hore bilowga ahayd ku qaatay. Waxaa la jeclaysiiyey siduu isaguba tilmaamay ramyiga iyo cilmiga. Ramyigu waa dhogbarashada iyo ganidda, iyo cilmiga ayaa la jeclaysiiyey buu yidhi. Deetana ramyigii xariif baan ku noqday ilaa markaan 10 tuuro 10kaba aan la helayey ama 9 aan la helayey, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan. Cilmigiina wuu ka aamusay, laakiin dee cilmigiina mansilada uu gaadhay waxaa tilmaamaya madhabkiisa ilaa maalinkaa maanta ah aynu hayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaadhsiiyey. Imaamkaas Maxamed ibn Idriis Ashaafici raximah llahu tacaala magaaladii Maka ahayd cilmigiina wuu ka bilaabay barashadiisii. Culammadii xadiidka iyo fiqiga ee joogtay ee reer Makaad ayuu markaa reer Maka ayuu ka baran jiray. Muslim ibn Khaalid Azinji aynu hore u tilmaannay, Daawud ibn Cabdiraxmaan Alcataar, iyo isaga laftiisa adeerkii Imaam Shaafici, aabbihii adeerkii oo Maxamed ibn Cali ibn Shaafica, iyo Sufyaan ibn Cuyayna, iyo rag kale, Saciid ibn Saalim iyo oo isagana xalay inoo sheegayo, isaga iyo Maxamed Muslim ibn Khaalid Azinji ay fadwada dadku kala raacsanaayeen. Dhammaantood raggaas ayuu imaamku Maka kaga qaatay cilmiga. Markii uu heer fatwo gaadhay oo inuu fadwoodo uu cilmiga ka gaadhay ee loo fasaxay fatwadii, ayuu haddana imaamku raxmatullaahi calayhi riwaayaadka qaarkood isagoo 13 jir, yani dhowr iyo toban jira bay sheegayaan. Imaamu Dahabina isagu wuxuu yidhi isagoo dhowr iyo 20 jira ayaa waxa u rixlaystay Madiina. Halkaas Madiine oo uu ku noolaa imaamkii weynaay Maalik ibni Anas, oo uu halkaa markaa cilmiga ka dhigayey ayuu markaa tegey. Imaamu Maalik markaa xertiisii ayuu ku biiray, Muwaicii ayuu xafiday oo uu markaa imaamku ka dhegaystay. Sidoo kale culamada kale oo reer Madiine ahayd ayuu iyagana wax kaga bartay halkaa ilaa iyo intii markaa Imaamu Maalik uu ka geeriyoonayey. Imaamu Maalik markii uu geeriyooday ayuu Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagoo dee da'diisuna ay ilaa 29 marayso ayaa uu xaggaa iyo Yeman u kacay. Yeman shaqo ayuu ka qabtay oo qaadi ayuu ka noqday qaybe maaragtay kamida Yeman. Haddana 84kii, 184kii hijrada, yani haddaynu ka soo qaadnay in sanadkii 79, 179 buu Maalik geeriyooday, ilaa 80kii haddii uu gaaray, yani 4 sano meelaha markuu joogay Yeman, ayaa shiicanimo iyo wax lagu tuhmay.
Waa la soo kaxeeyey oo markaa isagoo xidhxidhan waxaa la keenay Baqdaad, halkii caasimadii qolyihii Cabaasiyiinta ahaa. Arrintii been bay noqotay, imaamkii markaa waa la iska sii daayey. Wuxuu halkaa kula kulmay Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani oo ahaa Abu Xaniife ardaygiisii. Abu Xaniife iyo Abu Yuusufba ardaygoodii cilmiga ka dhaxlay ayuu ahaa Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani. Kutubta xanafiyadana intooda badan kutubta ay ictimaadaan ee asalkaba u ah imaamka qoray weeyaan Maxamed ibn Alxasan. Marka xataa wuxuu ka kala tegey baa la yidhaha Imaam Shaafici ximlu baciir ama waqru baciir, awr muggii ayuu markaa ka qaaday oo kutub ah ayuu Maxamed ibn Alxasan ka helay. Marka wuxuu isu geystay cilmigii Maka, dirsadii reer Maka aynu tilmaamnay ee Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhu ka soo jeeday, iyo cilmigii reer Madiina oo madrasadii Zayd ibni Thaabit iyo raggii la midka ahaa ka soo jeeda, iyo sidoo kale madrasadii Kuufa oo iyadana Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu iyo dee raggii cilmiga ka bartay ka soo jeeda. Saddexdii madrasadood buu isku maray, saddexdii madrasadoodba wuu isku maray. Markaa kadib ayaa waxaa markaa u samaysmay madhab markaa mustaqila oo madax bannaan, oo qawaaciddiisu xataa ay madax bannaan tahay, oo madaaristii kala duwanayd ee madaahibtu ay ku kala abtirsanaysay. Haddii madhabkii Imaam Maalik raximah llahu tacala uu reer Xijaaz ku abtirsanayey, madhabkii Abu Xaniifana uu Ciraaq ku abtirsanayay iyo fiqigii Ciraaq yaallay, Imaamu Shaafici wuxuu la soo baxay fiqi markaa madaaristii isu keena oo wixii jamciya, deetana in markaa isagu uu ka doortay ayuu kala soo baxay. Taasi markii ay dhacday, a'immadii mujtahidiinta ahayd ee Imaamu Shaafici ka dambaysay, saynu xalayba tilmaannay, dariiqadiisii bay wada qaadeen. Saasay markaa loogu wada nisbaynayaayo in markaa la leeyahay waa akharu lmadaahibi mujtahidiina, waa madaahibta marka la eego ka ugu mujtahid badan, sababtoo ah mujtahidiintii dambe dariiqada ah jamcinta in fiqigii Ciraaq iyo fiqigii Xijaaz la isu geeyo oo deetana wax laga dhex doorto, taasay markaa ay mareen. A'immadii de ijtihaadka ee madaahibta yeeshayna waa inagii xalay tilmaanay wixii Shaafici ka dambeeyeyba inay ardaydiisii iyo dad intay madhabkiisii barteen fuqaha ku noqday, kadibna markaa madax bannaanaaday ay ahaayeen. Waxaa dhacday markaa imaamku Maxamed ibn Xasan halkaa waa kula kulmay rixlada, wuu ka soo noqday oo Maka ayuu ku soo noqday. Maka ayuu haddana waxoogaa joogay. Haddana 195-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku noqday Ciraaq oo Baqdaad ah. Ilaa 2 sano iyo buu joogay. Imaam Axmed ibn Xambal iyo halka ay markaa kula kulmeen, iyagoo da Makana kula kulmay, haddana halkaa ayay si gaara wax ugaga sii qaateen. Maxamed kutubtiisiina waa lagu akhriyey, madhabkiisii qadiimka maaragtay lagu magacaabay. Maxamed ibn Xasan Azacfaraani ayaa markaa qaari u ahaan jiray, ku dul akhriya kutubta. 2 sano ayuu joogay, haddana Maku ku soo noqday. Haddana isagoon Maka wax badan joogin ayuu imaamku noqday oo Ciraaq uu ku noqday 98-kii. Bila ayuu haddana joogay Baqdaad ama Ciraaqba, kadibna wuxuu u jarmaaday, u safray xaggaa iyo Masar oo uu markaa gaadhay 199 hijradu markii ay ahayd, ilaa intii uu ka dhimanayey taarikhdu markay ahayd 204na iyada ayuu joogay. Imaamku markaa intii uu Masar joogay oo de ilaa 5 sano dhadhow noqonaysa, waxaa dee meelihii kala duwanaa fiqigii uga soo baxay iyo Masartaa uu tegey lafteedooda ardaydii Leyth ibni Sacdi iyo ay joogeen, iyagana wixii uu ka helay, iyo hadday khibrad tahay iyo haddii ay curfiyo kala duwan tahay iyo haddii ay dee dhul ila ninaan dhul marin dhaayala baa la yidhi, dhulmar iyo wax fara badan iyo culamo fara badan la kulankeed hadday tahayba, intaa markii uu isu geystay madhabkiisii loo bixiyey almadhab aljadiid ayuu haddana halkaa markaa Masar uu ku alifay oo uu ku qoray. Haddaba qadiim iyo jadiid maxaa loogala jeedaa? Almadhab alqadiim walmadhab aljadiid baynu maqalnaa. Almadhab alqadiim waxaa loogala jeedaa imaamkan Shaafici ah raxmatullaahi calayhi intii aanu Masar soo gaadhin, Masar intii aanu soo gaadhin wixii uu fadwooday iyo kutubtii uu qoray ee lagu dul akhriyay markii uu Ciraaq joogay, waxaa la yidhahdaa almadhab alqadiim. Marka inta badan dee waxay ahayd kutub buu ku qoray oo kutubtiina Ciraaq markan uu joogay waa tii lagu dul akhriyayey, kuwii ku dul akhriyayey uun baana soo wariyey oo ruwaad u ahaa, sida Axmed ibn Xambal iyo Maxamed Xasan Azacfaraani iyo kuwii la midka Abu Thawr iyo Raggaas Ciraaq cilmiga kaga qaatay ayaa markaa madhabkiisa qadiimka a wariya. Marka madhabkiisa qadiimkaihi waa waxaa Masar ka horreeyey oo dhane, laakiin dee kutub buu ugu qornaa, kutubtiina Ciraaq buu la tegey. Ciraaq baa markaa lagugu dul akhriyay kutubtiisii oo lagala kulmay oo laga qaatay. Saasaa markaa almadhab alqadiimku uu u yahay wixii markii uu Ciraaq joogay imaamku raxmatullaahi calayhi uu ku tegey. Masar markii uu yimid waxbaa iska bedelay oo ninka caalimka ah ee mar walba waxbaa cilmiga usoo kordhaya. Markaa deetana masaa'il badan ayuu ka noqday sidii hore uu qabay. Masaa'ishaa uu markaa ka noqday waxaa loo yaqaanaa almadhab aljadiid. Waa kutubtaa uu Masar ku alifay. Kutubtaa uu Masar ku alifay wax badan way ka waafaqsan yihiin kutubtii uu Ciraaq ku alifay, dee waxna way kaga duwan yihiin. Marka wixii ay iska waafaqsan yihiin dee jadiid iyo qadiim lama kala yidhaa, waa madhabkii Shaafici uun. Laakiin wixii ay ku kala duwan yihiin ee qowl hore uu lahaayo haddana ka noqday ayaa waxaa la odhanayaa kii horena qadiim, ka dambena jadiid. Marka dadka qaarkood baa si qaldan u fahmo, waxay moodeen in Imaam Shaafici gebi dhammaan wixii uu axkaam qabay markii horeba gebigeediiba intuu ka noqday ayuu axkaam cusub uu curiyey. Sax maaha taasi, sax maaha. Qaarkoodna 17-kan masale ee la yidhaha madhabulqadiimka muctamada iyay cagsi u fahmeenoo markaasi waxay yidhahdaan Shaafici qadiimkiisii o dhan wuu ka noqday 17 masale mooyaane. Marka labaduba way qaldan yihiin. Imaamu Shaafici madhabkiisii qadiimka ahaa madhabkiisa jadiidka ahna wuu yahay uun haddii aanay iskhilaafin. Ee masaa'isha iskhilaafsan ayuunbaa dee la odhanayaa qadiim iyo jadiid baa kala jiro oo jadiidku uu ka gedisan yahay qadiimkii. Taas weeye. Markaa de marka la eego inta aanu iskhilaafin, intuu iskhilaafayna de intaanu iskhilaafin baa badan. Masaa'isha ay qadiim iyo jadiid ku jiraan iyo masaa'isha aanay ku jirin, kuwa aanay ku jirin ayaa aad u badanoo dee wax lasoo koobi karaba kuwaasi ma aha. Imaamku raxmatullaahi calayhi dee dhul badan buu maray saad arkaysay, laakiin laba meelood baa ama saddex goobood baynu odhan karnaa iyaa cilmiga aad loogaga qaatay. Maka oo Masjidulxaraamka waa kii ku akhriyi jiray, iyo Ciraaq oo ugu badnayd oo kutubtiisii isagoo kutub alifiyey kutubtiisii lagaga akhriyey, iyo sidoo kale Masar oo iyadan kutubtiisii jadiidka ahayd lagaga akhriyey. Ruwaaddii madhabkiisa warinaysay ee dadku ay ka baranayeenna labadaa aag ee Ciraaq iyo Masar kale ah ayaa gundhig u noqday, iyadoo Ciraaq madhabkii qadiimka ahaa ay hayso, Masarna madhabkii jadiidka ahaa ay hayso. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala waa geeriyooday, xalqadiisii Buwayti baa la wareegay, laakiin Buwayti wax badan muu sii jooginoo fitnadii khalqulqur'aankaa timid, waa tii la xidhay. Marka Musani iyo Rabiic iyo raggaasoo ruwaatulmadhab aljadiid la yidhaahdo, alimaam Almuzani, Abu Ibraahim Almuzani iyo Arabiic ibn Sulaymaan Almuraadi iyo maaragtay Xarmala bn Yaxya Tujiibi, rag noocaasa, Yunus bin Cabdilacle iyo nimankaasoo ruwaatulmadhab aljadiid la yidhaahdo iyaa Masar joogay oo markaa iyaguna fiqigii Shaafici sii faafinayey. Waxa ugu mudnaay oo ugu maaragtay magac iyo muuq dheeraa Rabiic iyo Musani, oo iyaga markaa dhimashadoodu ay aad u dib dhacday. Oo haddii Imaamu Shaafici 204-tii uu geeriyooday, Musani wuxuu geeriyooday 264, oo macnaheedu noqonayso Shaafici wuxuu ka nolol dambeeyey 60 sannadood. Musanina wuxuu geeriyooday 270-kii, oo iyadana macnuhu noqonayo 66 sano ayuu sii noolaa Shaafici dabadii. Labadaa nin ayaa markaa cilmigii ugu badnaayee Shaafici laga qaatay, noloshoodaa dib dhacday daraaddeed. Deetana mashriq iyo maqribba ardaydoodii ayaa markaa ka sii riday cilmigii Shaafici. Ciraaqoo aynu madhabulqadiim ku ogeyn waxaa dib u tegey madhabuljadiid. Waxaa geeyey sheekh la odhan jiray Abulqaasim Alanmaati, Cuthmaan ibni Saciid ibni Bashaar, oo Abulqaasim Alanmaati ku caan ahaa, ayaa madhabkii jadiidka ahaa ee Masar yaallay intuu Rabiic iyo Musani ka soo xambaaray ayuu Baqdaad yimid oo Baqdaad buu fadhiistay isagoo markaa akhriyaya madhabkii jadiidka ahaa ee Shaafici. Deetana waxaa Ciraaq haddana ka hana qaaday madhabkii jadiidka ahaa, iyadoo qadiim lagu ogaa ayaa Abulqaasim markii uu yimid waxaa iyadana ka hana qaaday almadhab aljadiid. Waxa uu soo saaray markaa Abulqaasim Alanmaati dee culamadii waaweyneyd ee madhabkii la yaqaanay, Abulcabaas ibni Surayj iyo Abu Saciid Alistakri iyo Abu Cali ibni Khayraan iyo Rag markaa noocaasa oo waaweynaayoo dee magac kutubta madhabka ku dhexle iyo maaragtay xuskoodu aad u badan yahay oo kutubta madhabka aad loogu sheego, waxay ahaayeen ardaydii Abulqaasim Alarmaati ee Baghdaad kaga aflaxay. Sidoo kale dadkii soo qaaday cilmigii Masar yaallay waxaa ka mid ahaa Abu Zurcat Adimashqi oo isaguna geeriyooday 302dii. Masar ayuu qaadi ka ahaa, isaguna cilmigii Shaafici buu halkaa ka soo qaaday, mukhtasarkii Musani iyo Shaam buu la yimid, waa 300-dii awaakhirteedii. Kadib qaadi buu ka noqday Dimashq. Markuu qaadiga ka noqday madhabkii Shaafici markaa dee uu maaragtay uu isagu de u nisbe sheeganayay, kaasaanu ku xukumayey. Qofka mukhtasarka Musani xifdiyana 100 diinaar buu u ballan qaaday. Qof kasta oo mukhtasarka Musani xifdiya 100 diinaar. 100 diinaar intay noqonaysa? Dee waa duni Ilaahay. Waxaad ku dhufataa 4 garaam iyo rubuc. Ya markaad afar ku dhufato boqolkii waa 400, soo maaha? Rubuciina waa 25, 425 garaam oo dahaba. Dee ninka haysta maanta waa wax fiican buu ku fadhiyaa, soo maha? 425 garaam oo dahaba. Markaa taasuu markaa u ballan qaaday qof kasta oo mukhtasarka Musani xifdiya. Deetana waxaa hana qaaday oo Shaam ka hana qaaday madhabkii Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, iyadoo intaa ka hor madhabkii Awsaaci ay haysteen, saynu xalay tilmaamnay. Sidoo kale raggii Masar cilmiga ka qaaday waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdaan, magaciisuna uu ahaa Cabdaan ibni Moxamed ibni Ciisa Almarwazi. 293kii buu geeriyooday. Ninkaasi wuxuu sameeyey, isaguna Masar buu yimid, mukhtasarkii Musani, Imaam Musani mukhtasarkii uu sameeyey iyuu qaaday. Sidoo kale kutubtii kale Shaaficina iyagana cilmigoodii buu sii xambaaray. Wuxuu tegey markaa Marwe, halkii uu ka yimid. Marwa waxay ku taallaa iminka Turkmenistan, dhul weyn oo Khuraasaan la odhan jiray bay ka tirsanaday, caasimadu ahayd waqtiyadii hore. Marwe halkaasuu ka yimid. Waxaana ku kalifay inuu yimaado nin la odhan jiray Axmed ibni Sayaar oo culamadii xadiidka waaweynayda iyaa kutubta Shaafici raxmatullaahi calayhi hayey. Axmed ibni Sayaar kutubta Shaafici buu hayey, laakiin isagu baa haystay, muu faafinin. Cabdaan baa isku dayey inuu markaa ka qorto, markaa wuu u diiday. Markuu markaa arrintaasi ay dhacday ayaa deetana wuxuu sameeyey Cabdaan safar buu go'aansadayba inuu Masar tago. Markaa Musani baa nool iyo Rabiic iyo wuu soo rixilaystay oo ilaa iyo Masar, Turkmenistan ilaa Masar wey. Maxaa la raacaya? Gaari mise diyaarad? De waad garanaysaa waxaa la raacaya. Halkii buu yimid, Masar buu yimid. Kadib buu deetana Musani iyo la kulmay Rabiic, kutubtii Shaafici oo dhan ayuu markaa halkii ku dhamay, wuu naskhistay, cilmigiibuu qaaday, faqiihi buu noqday. Wuxuu ku noqday Marwa. Axmed ibnu Sayaaroo nool ayuu halkii ku noqday. Deetana markii uu markaa meeshii tegey ayuu Axmed ibnu Sayaar khajilayoo uu markaa u cudur daartay. Markaasuu yidhaha: "Cudur daarani, gallad baad igu leedahay. Gallad baad igu leedahay waa maxay? Haddaad kutubta ii qori lahayd, dee halkan maan iska fadhiisan lahaa, Musani iyo Rabiicna lamaan kulmeen, soo garan maysi. Laakiin kolkaad ii diiday, diidmadii baa waxa i geysay Musani iyo Rabiic oo sanad caaliya. Aniyo Shaafici maanta nin quraa noo dhexeeya oo waxa weeye ardaydii Shaafici iyaan toos cilmigii uga soo qaatay. Markaa ha cudur daaranin," buu yidhi. "Low dafacta ilaya alkutub, haddaad kutubta ii dhiibi lahayd, kuntu iqtasartu calaa dalika, iyadu maan ku kaaftoomi lahaa. Wamaa kuntu akhruju ilaa Misr, Misr ma tagee, walaa kuntu udriku asxaab Ashaaficiy, raggii Shaafici wax ka qaatayna maan gaadheen," buu yidhi. Deetana ninkii Cabdaan ibni Maxamed ibni Ciisa wuxuu markaa sameeyey madhabkii Shaafici buu caan bixiyey. Marka kutubta Shaafici hore way u soo gaadhay Marwa iyo dee Khuraasaanba guud ahaan, oo de waa kii joogay imaamkii Isxaaq ibni Rahawey. Axmed ibn Xambal mar uu la soo xidhiiday, kutubtii Shaafici waxay soo dir buu yidhi, oo risaaladaa loo diray.
Qof dumarahoo nin ka dhintay oo ninkaasi uu kutubta Shaafici haystayna waa guursaday. Wuxuu u guursanayna waxay ahaydoo in kutubtaa Shaafici uu markaa waxa weeyaan dul fadhiisto. Isagoo kutubtii haysta waa kii Daawuud ibn Cali Adaahiri mar uu markaa gurigiisa ugu yar yimid, waa kii kutubta Shaafici arkay ee deetana ku jeestay. Kolkuu Isxaaq arkay, war waa sidee yidhina, wuxuu yidhi: "Hadihi bidaacatuna ruddat ilayna." Markaa kutubtii Shaafici de markaa Isxaaq ibn Raawanda hore u dhintay, waxaan filaya 238-kii meelaha in wafaadkiisu ahaa. Waqtigaanu ka sheekeynana waa waqti dambe. Marka kutubtii hore way u soo gaadhay, laakiin lama caan bixinin oo lama iqra' laguma samaynoo waxoogaa de waxna uu iska jira culamada qaarkood oo aan markaa yar jeclaysanayn baa jira, waxba magacaabi mayno. Culamada qaarkood oo aan yar jeclaysanayn in kutubta Shaafici la aqriyo, xataa nin sheekhoo mar yimid oo kutubta Shaafici watay, waxaa la sheegaa nin sheekhoo culamada waaweyn de culamada islaamka ee qiimaha badnaa ka mid ihi inuu markaa ninkii ku yidhi: "War niyo, bal intaad meesha joogto kutubta Shaafici akhriya, ilaa haddaad akhrido de waxa weeyaan waa la baran." Markaa isaguna waxoogaa kutub fiqiya waxbuu yar alifayey, oo isaga laftiisu asxaabtii Shaafici buu ahaa, raggii de Shaafici wax ka qaatay buu ahaa, kutubta Shaaficina wuu haystay, laakiin isaguna kutub buu qoray, bal waa kutubtiisaasi ay markaa shaqayso, laakiin madhabkiisi waa shaqayn waayey, waanu socon waayey. Tii uu markaa sidaa yidhina Ilaahay baa socodsiiyey. Maxaa yeelay Shaafici raxmatullahi caleyh waa kii lahaa: "Wadidtu ana annaas law ana annaas akhaduu hada alcilm walam yunsab ilaya minhu shay." Waxaan jeclaysan lahaa in dadku intay cilmigan bartaan aan aniga waxba la iiga soo tiirinin oon waxba la iiga soo nisbaynin iyaan jeclaan lahaa, waa kii yidhi alimaam Ashaafici. Marka dee kiibaa Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisii uu baahiyey oo meel walba uu ka riday. Kii is yidhi yar qariyo bal hadda kuwaa ha muuqdaanna, kuwiisii meel alla meel ay hadda jiraan la garan maayo, waxbana lagama hayo fiqigiisii, masaa'ilda kutub kale lagaga soo guuriye uun mooyaane. Calaa kulli xaal, kutubtii hore u soo gaadhay Marwa iyo yani Khuraasaan guud ahaanba, laakiin may caan bixinoo dee maarata ardayda looma akriyin ilaa markaa Cabdaan uu yimid. Markii Cabdaan uu markaa halkaa yimid ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu kutubtii akhriyo. Raggii markaa ka soo aflaxay waxaa ka mid ahaa inaynu sheegi doonno Abu Isxaaq Almarwazi la odhan jiray, oo markuu isagii intii wahayey ka soo cantoobsaday haddana ilaa iyo Baqdaad u soo safray oo la kulmay Abulcabaas Ibni Surayj. Ibni Surayj waa ardaygii Abulqaasim Alanmaati, raggii waaweynaa aynu lahayn waxay ka aflixeen Abulqaasim Alanmaati ayaa ninka maaragtay midka uguba magaca dheer de ayuu ahaa Ibnu Surayj. Waa ninka la yidhaahdo mujadid lmi'ati athaalitha, isaga ayaabu ahaa, oo 306-dii baa wafaadkiisu ahayd Ibnu Surayj. Ibnu Surayj buu markaa haddana hoos fadhiistay Abu Isxaaq Almarwazi, isagiibuu haddana cilmigii uu ka bartay. Uma saarat ilayhi ri'aasat lmadhab, madaxtinimadii madhabka Shaafici waxay markaa isugu biyo shubatay ninkaa la odhan jiray Abu Isxaaq Almarwazi. Abu Isxaaq Almarwazi oo day markaa ardaygii Ibnu Surayj ku suntan, laakiin Cabdaan baa dee uga horreeyeyoo uu Marwadii Marwazi marka la leeyahay Marwaa loo tiirinaya, waa Marwada aynu sheegayno, oo isaga laftiisu xaggaasuu ka yimid. Baqdaadna Ibnu Surayj buu ugu yimid oo markaa cilmigii iyo fiqigii kaga qaatay. Nacam. Marka Abu Isxaaq Almarwazi raxmat ullaahi calayhi wuxuu noqday markaa shaykha Shaaficiya fii zamaanihi. Baqdaad buu joogaa. Sheekhiisii Ibnu Surayj ahaa markuu dhintay, raggii aqraanta la ahaa sida Abu Saciid Alistakhri iyo Abu Cali ibni Khayraan iyo kuwaasina de shuyuukh waa u noqdeen, iyagii waa tageen, isaga ayaa markaa shaykhulmadhab noqday. Muddo ayuu Baqdaad markaa cilmigii ku akhriyayey, rag fara badan baa ka aflaxay. Haddana markii dambe wuxuu aakhiru cumrigii wuxuu u guuray Masar, markaasuu kursigii Shaafici ku fadhiistay isagoo markaa cilmigii akhriyaya. Waa 100 sano kadib Shaafici, 100 sano kadib ayuu markaa iyo weliba dee siyaado ayuu kursigiisii ku fadhiistay isagoo cilmigii akhriyaya. Halkiibuu ku geeriyooday Abu Isxaaq Almarwazi. Qabrigii Shaafici agtiisana waa lagu aasay. Waxaa la yidhaahdaa 70 imaam, maaha 70 arday ama 70 sheekh uun maaha, 70 imaam baa madhab ayaa madhabka isaga intay ka barteen culamadii adduunyada noqday oo a'imo noqday, Abu Isxaaq Almarwazi ka qaatay oo ka bartay. Waxaa markaa rag fara badan baa dee ugu mudnaaye, Abu Cali ibn Abi Hurayra sheekh la odhan jiray iyo isagu markaa 340-kii buu dhintay Abu Isxaaq Almarwazi. Had iyo jeer haddii kutubta madhabka aad aragta qaala Abu Isxaaq oo aan waxba la socon, qaala Abu Isxaaq aan waxba la socon haddaad aragto, waa ninka aynu sheegayno, waa Abu Isxaaq Almarwazi. Ibraahim ibni Axmed baa la yidhahdaa magaciisa. 340-kii ayaa wafaadkiisu ahaa. Marka Abu Isxaaq aan waxba lagu darin la itlaaqo, ninka markaa uu ku dhacayaa Isaga weeyaan, waa ninkaa shaykhulmadhabka ahaa. Kadib markaa ardaydiisii iyo raggii markaa dee isaga ka aflaxay, sida Abu Cali ibn Abi Hurayre iyo Abu Caliyin Atabari oo markii dambe isaguna Ibn Abi Hurayre ka sii qaatay, iyo maaragtay Abulqasim Addaraki iyo Abulxusein ibn Alqataan iyo Abu Zayd Almarwazi. Nimankaasaa markaa madhabkii xambaaray. Abu Zayd Almarwazi wuxuu markaa isagu de waa adiga arkayo Marwaa loo nisbaynaya. Abu Isxaaq markuu madhabkii ka bartay, marwadiisiibuu ku noqday, isagoo cilmulxadiidkiina sito, oo dee riwaayadda Bukhaarigana waaba ajalu man rawa jaamica saxiix baa la yidhahdaa, waa ruwaadda Saxiix Albukhaariga, kitaabka Saxiix Albukhaariga ragga wariyuu ka mid yahay, bal raggii ugu mudnaaye dee maaragtay Farabri ka wariyey. Markaasuu intuu marwadiisii fadhiistay ayuu markaa fiqigii Shaafici marwo dib isaguna haddana waxa weeyaan caalim uga noqday. Sidoo kale rag fara badan Abu Isxaaq ka qaatayna Ciraaq bay fadhiyeen, sida nimankaa aynu magacawnay oo kale. Shuyuukhdii markaa madhabku waxay ay maaragtay u bateen iyadoo Masarna ay joogaan rag fara badan, oo Masar madhabkii aanu ka madhnayn, oo Shaam dee rag joogaan, oo meelo kale la joogo, oo Yaman madhabku uu gaadhay, haddana maaragtay qaacidadiisa culusi iyo saldhigga maaragtay weyn ee madhabku uu leeyahay wuxuu noqday Baghdaad iyo Marwa. Labadaasaa waxay noqdeen saldhiggii ugu cuslaa ee qarnigii afraad dabayaaqadiisii madhabka. Marka halkaa Marwe waxaa fadhiya Abu Zayd Almarwazi oo ardaygii Abu Isxaaqa. Ciraaqna waxaa fadhiya dhowr dee maaragtay sheekho rag waaweynaaya oo ardaydii Abu Isxaaqa. Waxaa markaa ka soo dhex baxay halkii Ciraaq maaragtay raggii ka qaatay Abulqasim Addaraki iyo maaragtay Ibn Almarzubaan, oo labaduba dee maaragtay ardaydii markaa Abu Isxaaq maaragtay waxa weeyaan la kulmay, iyaa waxa iyagiina la sii kulmay oo cilmigii ka sii qaatay sheekhii la odhan jiray Ashaykh Abu Xaamid. Ashaykh Abu Xaamid, Ashaykh Abu Xaamid 406dii buu geeriyooday. Waa ragga ugu muuqa weyn isaguna culammada madhabka. Waxaa isaga loo nisbeeyaaba reer Ciraaq, waxaa ariiqat alciraaqiyiin wax la yidhaha baa samaysantay, ariiqat alciraaqiyiin oo loola jeedo qaabka ay madhabka u wariyaan reer Ciraaq. Markaa ninka hormuudka u noqday ee shaykhu ariiqa alciraaqiya loo yaqaanaaba wuxuu noqday Ashaykh Abu Xaamid Alisfirayini, oo ah ardaygii Abulqaasim Addaraki iyo Ibnulmarzubaan, oo labaduba ardaydii Abu Isxaaq iyo ciddii ka qaatay ka sii qaatay. Marka Abu Isxaaq bay ku ururayaan. Marwana Abu Zayd Almarwazi waxaa ardadiisii ugu mudnaa sheekh la odhan jiray Abubakar Cabdillaahi bni Axmed Alqafaal Almarwazi. Kutubta madhabka qaala Alqafaal marka la yidhahdo waa ninka la sheegayo. Isaguna wuxuu noqday shaykhu ariiqati alkhuraasaaniyiin ama shaykhu ariiqati almaraawisa. Nimankaa khuraasaaniyiinta la yidhaahdo ama maraawisada le reer Marwa, markaa Khuraasaantu way ka ballaaran tahay oo ilaa Naysaabuur iyo dalal badan baa soo gelaya. Ragga markaa uu ninka markaa hormoodka u ah ee sheekhooda ah ayuu Qafaalna noqday. Marka isaguna dee Abu Zayd buu ka qaatay, Abu Zaydna Abu Isxaaq buu ka qaatay. Labadii saldhig ee waaweynaaba waxay isugu soo biyo shubanayaan Abu Isxaaq bay isugu soo biyo shubanayaanoo cilmigii ay markaa labada dhinacba ka qaateen. Markaa kadib markaa Abu Isxaaq, Sheekh Abu Xaamid arday fara badan baa ka farcantay. Alqafaal Almarwasina arday fara badan baa ka farcantay. Sidoo kale rag fara badanoo dee reer Ciraaq ahaayoo aan Abu Xaamid si toosa xer ugu xeraysan iyaga laftooduna way jireenoo iyaguna dee raggaa Ciraaqiyiinta un lagu tirinayo. Laakiin raggii isaga xertiisa ahaa waxaa ka mid a sheekhan dee kitaabka weyna Xaawiga le, Abulxasan Almaawardi. Waxaa ka mid ahaa ardayda Abu Xaamid Abulxasan Almaxaamili. Waxaa ka mid ahaa Abu Cali Albandaniiji. Waa ragga kutubta madhabka ku soo noqnoqda kuwooda ugu badan Abu Xaamid ardaydiisii bay ahaayeen. Halka Qafaal Almarwazi ardaydiisa ay ugu mudnaayeen Alqaadi Xusein, oo haddii qaala alqaadi kutubtan dambe madhabka la yidhaahdaba ninka la sheegaya ah. Iyo sidoo kale Abulqaasim Alfurani iyo rag kale sida Saydalaani iyo Mascuudi iyo rag kaloo noocaasa iyaa iyaguna waxay ka qaateen Alqafaal Almarwazi. Deetana waxaa sidaas ku abuurantay laba ariiqo, ariiqat alciraaqiyiin iyo ariiqat alkhuraasaaniyiin. Waxaa markaa soo baxay ragga qaarkoodoo labadii sheekhba ka qaatay, sida Sheekh Abu Cali Sinji.
Qafaalna ardaydiisiibuu ka mid ahaa oo uu ka qaatay dariiqadii Khuraasaaniyiinta. Baqdaadna wuu yimid oo Abu Xaamid intuu la kulmay ayuu isagana ka qaatay dariiqadii Ciraaqiyiinta. Deetana waxaa la yidhahdaa awalu man jamaca bayna ariiqatayn wuxuu ahaa Sheekh Abu Cali Asinji raxmat ullaahi caleyh. Kadib markaa ta'liifaad iyo kutub fara badan baa la qoray madhabka. Markaa horeba de kutub badan baa la qorayey. Intaa hore waxaa la diraasaynayay mukhtasarka Musani buu ahaa gundhiga madhabka, ama yani ardayda kitaabka ay markaa ictimaadaan ee la darso ee ardayda loo diraaseeyaa wuxuu ahaa Mukhtasar Almusani. Waa kitaabka aynu nidhi lacag baa lagu bixinayay qofkii xifdiya, ilaa laga soo gaaro markaa qarnigii shanaad dhexdiisii oo raggan ardaydoodii ay soo baxaan. Waxaa ka mid ah markaa culamadii qarnigaa Alqaadi Abuayib Aabari Daahir ibn Cabdillaah oo 450kii geeriyooday, ayaa waxa uu markaa lahaa rag arday oo waaweyn oo culculus oo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ahaa Ashaykh Abu Isxaaq. Ashaykh Abu Isxaaq way kala duwan yihiin, Ashaykh Abu Isxaaq iyo Abu Isxaaq. Haddii Abu Isxaaq lagu yidhaahdo, waa ninkii horeynu soo sheegnay. Haddii Ashaykh Abu Isxaaq lagu yidhaahdana, waa kan hadda aynu joogno. Kaa hore qarnigii afraad 340kiiba geeridiisu ahay. Kani waxa weeya 100 sano iyo ziyaadu ka dambaynaya, 676kii weeyaan geeridiisu. Ashaykh Abu Isxaaq Ashiraazi waa shaykhan Muhadabka iyo Tambiiha qoray, waa ardaygii Alqaadi Abuayib Aabari. Markii isagu markaa Muhadabka uu qoray ayaa xaggii Khuraasaanna waxaa ka soo, isagu markaa waa Baqdaad ayuu joogaa Sheekh Abu Isxaaq. Xaggii qoladaana iyagana waxaa soo baxay Abulmacaali Imaam Alxaramayn Cabdilmalik ibn Cabdillahi ibni Yuusuf Aljuwayni oo Imaam Alxaramayn loo yaqaano, iyo ardaygiisii, ama dee dhowr arday walaa, laakiin kii ugu mudnaa ee ugu kutubta fiicnaa, Alimaam Abu Xaamid Alghazali. Abu Xaamid Alghazali isaguna kutub buu qoray. Abu Isxaaq Ashiraazina waa kan kutubta qoray. Rag kaloo fara badan oo kutub qoray way jirtay, laakiin ardaydii waxa uun haddana ilan qaarun baa Ilaahay qabuulka u qorayaay, ardaydii waxay dul fadhiisteen kitaab ka mida kutubtii Abu Isxaaq, Sheekh Abu Isxaaq, oo ah Almuhadab, oo noqday markaa kitaabka la diraaseeyey, iyo kitaab ka mida kutubtii Abu Xaamid Alghazali oo qoladii reer bariga ahayd ee Khuraasaaniyiintiya, oo kitaabkiisa Alwasiit la yidhahdo. Markaa mukhtasarkii waxaa looga soo guuray Muhadabka Abu Isxaaq iyo Wasiidka Ghazaali. Waa xagga diraasada. Xagga xifdigana waxaa la xifdihi jiray qoladan Muhadabka diraasaynaysaa Tambiiha oo Abu Isxaaq uu leeyahay iyay markaa xifdiyayeen. Qolyahan kalena Wajiiska ayay iyaguna kitaab markaa la xifdiyo u ahaa. Oo de qofka aalibulcilmiga ee fiqiga baranaya ka maarmi maayo kitaab uu markaa xafido, oo markii uu xifdiyo kadib uu markaa fiqigiida uu markaa ku xasuusto o xasuusiyo. Calaa ayati xaal, arrintaas saasay ahayd. Kutub fara badan baa markaa ayaa timid. Mukhtasarka Musani shuruux fara badan buu yeeshay, kutub waaweyn baa madhab ku yeeshay, iyadoo de marka horeba Imaamu Shaafici uu madaahibta kale oo dhan kaga duwanaa inuu yahay madhabka imaamkiisu uu fiqigiisii siduu u dhan yahay qoray. Oo Imaamu Shaafici abwaabtii fiqiga oo dhan mid kasta wuu alifay, marka laga tago Kitaab Alfaraa'id oonu xalay sheegnay in aanu isaga alifin, laakiin wixii kale oo dhanba wuu alifay oo de gacantiisa ayuu ku alifay. Asxaabtiisani markaa maxay samaynayeen? Qaar ikhtisaarinaya sidaa Musani iyo Buwayti iyo kuwo markaa mukhtasaraadkaa sharaxaya, sida sheekhii aanu soo sheegnay Abu Isxaaq Almarwazi, sharax buu ku lahaa Mukhtasar Musaniga. Ardaygiisii Abu Cali ibn Abi Hurayra tacliiqa ayuu lahaa. Abu Cali Abari kitaab Alifsax la yidhaha buu qoray. Kutubtaa badankeedu waxay sharaxaysay mukhtasarkan Musani ilaa aad ka soo gaadho tacliiqadii weynayd ee Ashaykh Abi Xaamid Alisraayini raximah llahu tacaala, oo la sheego ilaa 50 mujalad inay ahayd, 50 mujalad oo makhtuuda. 50 mujalad oo makhtuuda maanta haddii kuweena lagu daabaco ilaa 200 meelahaasaa laga yaabaa inay noqoto, ilaa 200 oo mujalad. Kitaabkii imika waxba lagama hayo oo tacliiqada Qaadi Xusein, tacliiqatu Sheikh Abi Xaamid lama hayo, fii cidaadi almafquud, walow ay sooba dhowaatay oo dee rag dambe oo qarnigii sideedaad iyo ay wax ka soo naqlin jireenoo inay markaa daarulkutubta ay taale la sheegi jiray, laakiin haddana Cilmiga makhtuudka aynu hayno kuma jirto tacliiqadii Shaykh Abi Xaamid Alasfarayni raximah llahu tacaala. Marka kutubtaas iyo tacliiqaadkii kale faraha badnaa, sida tacliiqat alqaadi Abi Ayib Aabari, tacliiqat alqaadi Abi Ayib Aabari iminka waa la hayaa iyada, waana jaamica islamiya lagu taxqiijiyey, laakiin waxaan filayaa weli iyadoo matbuuca toos umay soo bixin, laakiin waa la helayaa iyadoo dee rasaaisha PDF internetka waa laga helaya. Waxaa kaloo iyaduna jirtay de tacliiqat alqaadi Xusein, tacliiqat alqaadi Xusein. Qaadi Xusein waa ninkii ardaygii Qafaal ahaa, isaguna tacliiqo ayuu maaragtay qoray, iyaduna waxay sharax u tahay mukhtasarkan Musani. Iyada markaa qaybo kamida la hayaa hadda, qaybaaba matbuuca, qaybana makhtuud baa lagu hayaa, qaybana weli waa mafquud oo lama hayo. Waxaa maaragtay jiray kitaab Ashaamil la yidhaahdo oo Ibnu Sabaaq uu qoray, isagana makhtuudaadkiisii waa la hayaa, isaguna mukhtasarka Musani buu sharaxaya. Waxaa jiray Nihaayat lmatlab oo Imaam Alxaramayn uu qoray, mukhtasarka Musani buu sharaxaya. Waxaa inoo yaalla Xaawigii Maawardi, mukhtasarka Musani buu sharaxaya. Waxaa inoo yaalla Baxrulmadhab liruyaani, isaguna mukhtasarkaa Musani ayuu sharaxaya. Marka mukhtasarkaa Musani ayaa kutubta waaweyn ee madhabka badankiisu ay sharaxayeen. Sababtuna waxay ahayd dee wuxuu ahaa kitaabkii la diraasaynayey, xataa la sheego hablaha qaarkood marka la meheriyo, marka la diyaarinayo ee inanta la aroosayo, waa tan imika tallaagada waxbaa la raaciya, cilmigaa la raacin jiray. Mukhtasarka Musani inanta lasoo raaciyo wax aad u qiimo badan inaan markaa lasoo raaciyey ayay markaa noqon jirtay. Marka meel sare ayuu runtii gaaray mukhtasarkaasi, ilaa iyo dee sida aynu sheegnay agabkii inanta lagu diyaargarinayo maaragtay waxa weeyaan qaaliga ahaa uu kuba biirayba. Marka kutubtii culamaduna saasay markaa u sharaxayeen oo tacliiqaadka faraha badan ee aad maqlayso badankoodu ay sharax ugu ahaayeen mukhtasarkan Musani raxmatullaahi caleyh. Wixii markaa ka dambeeyey, halkaas waa qarnigii shanaad weeyi. Qarnigaa shanaad wixii ka dambeeyey waa inaga nidhi markaa kitaabkii kutubtii Abu Isxaaq Ashiraazi iyo kutubtii Ghazaali ayaa saara calayha almucawal, iyada ayaa waxay noqotay waxa la ictimaado ee la darso. Markaa kadib ayaa waxa yimid alimaam Araafici Abulqaasim Cabdilkariim ibni Maxamed Alraafici Alqaswiini. Kadib buu wuxuu sameeyey kitaabkii Ghazaaliya yaraa ee Alwajiiz, ayaa waxa uu saaray laba sharax, sharax weyn iyo sharax yar. Sharaxaa weyn wuxuu ku soo khulaaseeyey kutubtaa waaweyne aynu sheegayno, tacliiqat alqaadi Xusein, tacliiqat asheekh Abi Xaamid, Ashaamil ibni Sabaaq, Almuhadab lishiraazi, waxaa waaweyn aynu sheegayno, Alxaawi lilmaawardi, wixii masaa-isha ay ka hadleen ayuu si mulakhasa oo masale walba intii qowlaa ku jirtay, ilan kani aqwaal uu sheegay oon ka kala sheegayn baa jirta, wixii oo dhan buu soo khulaaseeyey hal kitaab oo kuwoodaa waaweyn badankooda kaba kooban, haddana cibaaradiisii waadix tahay, qowl walbana daliilkiisii iyo wixiisii la sheegayo, tarjiixii iyo sidii markaa rajaxnaydna la sheegayo, ayuu markaa alifay Alcasiiz fii sharxi Alwajiiz. Kitaabkaa markuu alifay isagu 623-kii buu dhintay, horaantii qarnigii toddobaad buu noqonaya, badankii qarnigii noloshiisa badankeedu qarnigii lixaad bay ahayd, oo culamada aynu soo sheegnay hore dee qarni buu ka dambeeyey. Kitaabkiisiibaa wuxuu caalamkii ugu faafay oo Ilaahay uu qabuul ugu qoray si aan caadi ahayn. Isagii oo noolba ayaa kitaabkiisii caan noqday, wa saara calayhi alictimaad. Waxa markaa wixii la ictimaadayay ee dadku ay markaa ka heleen ay u bogeen uu noqday kitaabkii Casiiska. Deetana masale walba iyo isagii baa looga noqonaya muxuu rajaxay, halka isagu uu markaa rajaxo, waayo qaabkan uu soo ururiyey iyo siduu wixii isugu soo wada iyo aqoonta ka muuqata ayaa de cajaa'ib ahay, iyo sida Ilaahay u waafajiyey u ururiyey. Kiibaa markaa kitaabkiisii caan buu noqday. Waxaa markaa isaga in yar dabadii yimid Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Imaamu Nawawi wax kale ma samayn, inta badan kutubtii Raafici ayuunbuu habeeyey, kutubtii madhabka wuu soo daalacday, wixii ku yaallayna wuu soo helay. Kadibna kitaabkii Raafici ee Casiiska ahaa iyuu dul fadhiistay, markaasuu wax ka bedel iyo soo gaabin Iyo habayn ku sameeyey. Kitaabkiisan wuxuu qoray deetana Rawdatu Taalibiin la yidhaahdo. Sidoo kale Raafici wuxuu qoray kitaab yaroo kooban oo Almuxarar la yidhaahdo, oo kitaabkii hufnaa oo uu ku soo ururinayo masaa'ishii fiqigoo matniya. Kiina Imaamu Nawawi isaguna uu ka daba tegayo, waa ka Minhaaju Taalibiinka u bedelay. Masaa'il kooban buu ka bedelayaa, cibaaradiisii buu soo koobayaa. Markaa waxa uu markaa sameeyey imaamkaasi raxmatullaahi calayhi, kutubtii Raafici ayuu dibu habayn iyo soo koobid iyo soo dhoweyn uu ku sameeyey. Sidoo kale cilmulxadiidkiina dee tasxiixii iyo tadciifkii iyo aqoontaana Ilaahay subxana wa tacala isaga wuu ugu daray. Deetana wuxuu sameeyey xataa tasxiixa laftiisii mararka qaarkoodna wuxuu u tasxiixinayaa culammada badankoodii sida ay mareen shaaficiyadu. Mararka meeshii nasbe uu jirana, taa markaa naska, qowlkaa naska haysta ayuu markaa waxa weeyaan ma'khadkiisa ama daliilkiisa uu qawiga yahay ayuu markaa xoojinaya. Deetana isagii ayaa markaa tarjiixaadkii Raafici wax ka bedelay. Labadaa sheekh baa markaa ummaddiina ay daba fadhiisatay. Waxaa markaa halkaa ka abuurmay waxa loo yaqaano mustalaxa loo yaqaano ashaykhayn. Mustalaxa ashaykhayn la yidhahdo halkaasuu ka abuurmay. Shaykhaynku waa Alraafici wanawowi. Labada sheekhe lagu sheegaya waa labada. Shaqaday qabteenna waa taa aynu sheegnay. A'immadii iyaga ka dambaysay waxay noqdeen markaa kuwo uun hadalkoodii daba jooga oo ama soo khulaaseeya ama sharaxoo bayaaniya iyo wax lamida, iyo kuwo hadalkan ay soo ururiyeen la baaro oo masaa'isha lafteeda dib u celiyo, eega kutubtii hore ee madhabkee waaweynayd dib ula eego, la hubiya. Deetana waxaa soo baxay rag iyaguna dee aan markaa waxa weeya runtii mansilad ahaan waxbaba ka yarayn Nawawi iyo Raaficiyo, itilaacooduna aanu caadi ahayn, shaykhaynkiina wax badan kaga daba tegey. Waxaa markaa iyagana ugu caansanaa ragga sheekhii la odhan jiray Ibnu Rifca, Abulcabaas Ibnu Rifca Najmuddiin. 702dii buu dhintay, 710kii ayuu geeriyooday. Laba kitaaboo waaweyn buu qoray, Almatlab Alcaali kitaab la yidhaahdo iyo Kifaayat Nabiih. Kifaayat Nabiih tanbiihuu sharaxayaa, waa inoo daabacan yahay walow dabcadu ay liidato. Almatlab Alcaali wasiidkuu sharaxaya. U fiirso, labada dhinac uu kala tegey. Tanbiih iyo Abu Isxaaq oo xaggii qolyihii dee Ciraaqiyiinta ah iyo wasiidkii Ghazaaliya xaggaa beriga ka soo jeeday. Walow kutubtaa dambe ee qarnigan shanaad awaakhirtiisii la qoray aanay ihmaalin jirin oonay ka tegi jirin qolyaha, waayo labadii qole way is ogaadeen oo waa iska warqabaan. Marka kutubtan Ghazaali Ciraaqiyiinta waxbuu kaga soo raraya, kuwan kale laftoodu waxbay ka soo rarayaan qolyaha maraawisada. Marka wuxuu sameeyey tambiihiina wuu sharaxay, sharaxaa weynaad aragteen. Wasiidkii Ghazaalina isagana wuu sharaxay, Almatlab Alcaali sharxu Wasiit Alghazaali. Waa kitaab aynaan hadda garanayn, kitaab ka weyn oo fiqiyo inoo yaalla, taqriiban ilaa 110 mujalad intay ugu yar tahay ayaa hadda lagu taxqiijiyey oo Jaamica Islaamiya uu ku yaalla. Haddii markaasi maaragtay lasoo, waxaa laga yaabaa in 100 mujalad haddii lasoo koobo maarata wax noocaasa inuu yimaado, laakiin hadda 110 risaalo ayuu noqday. Risaaisha qaar baa laba mujalad noqonaya. Marka aduu 100 iyo siyaado mujalad ayuunbu kitaabkaasi haddii la madbaceeyo uu noqonayaa, isagoo markaa badankiisii PDF internetka waa laga helayaa oo wuu yaallaa. Laakiin mushkiladda jirta, dadka taxqiijiyey qaybo badan oo kamida dadkii ahalka u ahaa inay kitaabkaasoo kale taxqiijiyaan ma aha. Deetana akhtaada iyo khaladka ayaa aad ugu badan. Qofka markaa u noqonaya de waa inuu yahay qof markaa masaladii aad u fahmayo, garan karaya hadalkani siduu ku qaldan yahay iyo sida markaa waxa weeye taswiibkiisi iyo sixitaankiisii uu noqonayo. Waxaa ka mid a raggii kadabataggaa faraha badan sameeyey Taqiyudiin Asubki oo ardaygii Ibnu Rifca. Isaguna wax fara badan ayuu mubaaxahaad iyo kadabatag iyo uu ku sameeyey. Malaa kutubtiisii aynu hayno imika waxa ugu mudan kitaabkiisan Takmilat Almajmuuc, majmuucii Imaam Nawawi uu qoray ee uu markaa dhexda kaga dhintay, qayb buu isaguna ku daray oo markaa iminka mujalladka 10aad iyo ka 11aad iyo ka 12aad inoo noqonaysa. Ka 10aad iyo ka 11aad iyo ka 12aad Subki baa la Taqiyudiin Subki. Runtii Markaad akhrido aad baad ula tacajubaysaa aqoontiisa iyo sida uu markaa waxa weeyaan naqliga uu uga boganayo. Waxaa ka mid ahaa raggii iyagu ka dabataga badan sameeyey Jamaaluddiin Alisnawi oo geeriyooday 771 ama 72 ayaa isaguna ka mid ahaa. Isaguna kutub badan buu qoray. Kutubtiisa waxa ugu weyn kitaabka la Almuhimaat, oo markaa waxa weeye tacaqubaad iyo ka dabatag uu ka daba tegayo Casiiskii iyo Rawdataalibiinka waxyaalaha dhacay. Waxaa ka mid a raggii ka daba tegey Bulqayni, Siraajuddiin Cumar ibn Raslaan Albulqayni, oo markaa isaguna dhintay 805-tii hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaguna wuxuu ahaa runtii imaam aad iyo aad muطalic u ah. Bal de Shaykhulislaam Ibnu Xajar markuu yidhaahdo, Ibnu Xajar Alcasqalaani sheekhiisii weeye, Shaykhulislaam hadduu yidhaahdo isaguu sheegaya Siraajuddiin Albulqayni weeye. Wuxuu markaa isaguna umkan aynu imika laynoo madbaceeyo cidda tartiibisay qaabkaa u tartiibisay isaga ayuu ahaa, isaguma tartiibsanayn. Sidoo kale kutubtii sheekeynkana waxbay maaragtay waxbuu kadabateg buu ku sameeyey, oo rawdadoo kale, rawdada taalibiinka xawaashi buu ku sameeyey uu markaa ku tacaqubayo meelaha qaarkood, oo markaa qaabka waxyaalaha ay soo naqliyeen oo sidii ay u soo naqliyeen aan ahayn ama awhaam dhacday wax lamida. Runtii fawaa'id aad iyo aad u qiimo badan ayuu halkaana iyo isaguna uu ka muujiyey. Waxaa ka mid ahaa Aladraci, Shihaabuddiin Aladraci, oo isaguna geeriyooday taqriiban 784-kii. Isaguna wuxuu qoray kutub dhowra oo ay ka mid yihiin Altawasut walfatx bayna alrawdati waasharx. Markaa rawda taalibiinkii iyo sharxigii sharxulkabiirkii oo casiiskiiya ayuu markaa isaguna uu ka dabatag iyo bayaanin uu markaa ku samaynayaa. Kitaabkiisa badankiisu waxaan filayaa inuu makhtuud yahay. Waxaa ka mid a Badruddiin Azarkashi, Maxamed ibni Cabdillahi ibni Bahada Azarkashi, isaguna oo geeriyooday 600 iyo 794 taqriiban ayaa isagana wafaadkiisu ahaa. Wuxuu markaa isaguna uu qoray kitaab la yidhaha Khaadim Araaficiyi Warawda. Khaadim Araaficiyi Warawda waa kitaab aad u weyn, weli aan la wada aan la madbacaynin. Jaamacadaha qaar baa lagu taxqiijiya, laakiin lama daabicin. Haddii la daabaco waxaa laga yaabaa ilaa 30 mujalladoo dhadhow inuu noqdo, haddaanu kaba badanin. Kitaabkaasi markaa wuxuu sameynaya masale kastoo sharxulkabiirka ku jirta, haddii tacaqub ay u baahatay ama cid ay ka daba tagtay ama hadal jiro, wuu soo guurinaya wuu sheegaya, wuu ka daba tegaya. Kutubtii hore o dhan buu la baaraya. Kitaab aad iyo aad u qiimo badan weeyaan runtii. Calaa kulli xaal, raggaasi runtii rag waxay ahaayeen shaykhaynkii ka dambeeyey oo qiimo badan madhabka kule, istidraagaad badan kule, mansilo loo baahan yahay in la gaaro oo ah dee kutubta waxaan inoogu qoran in bal hadda kutubtii ka horreysay lala baaro oo lala taxqiijiyo oo lala hubiyo. Barnaamij noocaasa ayay runtii tawaliyeen aad iyo aad u qiimo badan. Qofka taalibulcilmigaana laga doonayo inuu markaa waxa weeyaan inuu darajada noocaasa gaaro oo weliba kor uga sii kaca haddana uu de markaa uu ku hamiyo. Iyadoo sidaasi jirto oo istidraagaadkaasi ay jiraan dee, laakiin haddana ictimaadku mar walba shaykhaynka ayuunbuu ahaa, oo maaragtay Raafici iyo Nawawi wixii ay qoreen ayuunbaa asalku ahaa. Iyadoo sidaa tahay iyaa waxa dhacday markaa waxaa timid sheekhii odhan jiray Zakariya Alansaari oo sheekh Masri ahaa, muddo fara badanna fiqiga madhabka akhriyayey oo maaragtay cimriyey oo 100 iyo siyaado jiray, ayaa isaguna wuxuu noqday raggii markaa madhabka aadka looga qaadanaya loo daba fadhiyey. Minhaajka iyo waa kan ikhtisaarka ku sameeyey, kutub fara badan buu alifay, aad baa madhabka looga qaatay, madarasad mustaqilahoo kale ayuu markaa isaguna noqday, laakiin shaykhaynkii daba joogta oo waxyaalihii shaykhaynka ciddii ka dambaysay ay isku khilaafaan iyo hadalladoodii isugeynteeda iyo caynkaas iyo hadallada Nawawi iskhilaafsan kala ictimaadaya iyo arrimaha ayuu isaguna runtii ka howlgalay. Deetana madrasad buu isaguna noqday arrintaas looga dambeeyo. Isagii markaa iyo ardaydiisii ayuunbaa maanta waxaynu muctamadka ku sheegno waa isaga iyo Sheikhulislam Zakariya Alansaari iyo ardaydiisii wixii ay ka dhex doorteen hadalladii Nawawi iyo Raafici iyo raggii markaa ka dambeeyey.
Marka isagiina waxaa ka hoos baxay dee rag ardaydiisii uun ka mid ahaa, qaarna iyagoo yaryar xalqadiisa la keenay, qaarna de maaragtay ardayba u noqday. Waxaa markaa ugu mudnaa Abulcabaas Axmed ibni Muxamed Alramli oo sheekha Nihaayat lmuxtaaj kale aabihiiya, waa ninka zubadka sharaxay ee Fatxu Raxmaanka ku sharaxay. Ardaygii ugu weynaaya ardayda Zakariya Alansaari buu ahaa. Isagiina waxaa haddana kasii hoos baxay rag markaa ardaydiisii ahaa oo saddex nina, saddex sheekh baa ugu caansan. Inankiisii Moxamed ibni Axmed ibni Moxamed Alramli oo Nihaayat lmuxtaajka sheekha qoraya, iyo Axmed ibni Xajar Almaki oo Tuxfat lmuxtaajka sheekha qoraya, iyo sidoo kale Alkhatiib Ashirbini oo Muqnilmuxtaajka ninka qoray. Saddexduba waxay sharaxayaan kitaabkan Minhaajka, ayay shuruuxdiisa kuwa ugu mudan yihiin. Waxa markaa muctamadkii maaratay madhabkee dadkii marka iyagu aan aqoonay wax ku kala rajaxaan lahayn ay markaa ictimaadayeen ay noqdeen tuxfaha iyo nihaayuhu wixii ay rajaxaan. Tuxfaha, Tuxfatulmuxtaajka iyo Nihaayatulmuxtaajku wixii ay rajaxaan ayaa markaa uu noqday wixii markaa madhabka muctamadka u noqonayey ee dadku ay markaa raacayeen. Markaa kadib ba haddana waxaa markaa abuurmay kitaabadii markaa khaasatan nihaayihii iyo tuxfadii, maadaama ay muctamad noqdeen, in iyaga laftoodii cibaaraadkoodii meeshii faham u baahnayd iyo meeshii kadabatag u baahnayd iyo haddana laga shaqeeyo. Deetana asxaabulxawaashi wax la yidhaha baa soo baxay. Nimankii markaa xaashiyadaynayay sharaxa laftiisa xaashiyada sii saaraya, tacliiqaadka sii saaraya. Deetana xawaashi fara badan ayaa la saaray labadaa kitaab. Sidoo kale waxaa xawaashi badan la saaray kitaab isaguna shuruuxda minhaajka kuwa ugu muhiimsan oo Kanzu Raaqibiin la yidhaahdo Bijalaaldiin Almaxalli, oo isaguna kitaab aad iyo aad runtii u qiimo badan ah, laakiin laga yaabo qofka ardayga aan maaragtay dee si fiican cibaaradiisa ula baran fahamkiisu inuu ku adkaado, oo cibaaradiisu aad bay u shiilan tahay, waanu soo koobayaa hadalka. Marka isagana xawaashi badan baa loo sameeyey, labadan kalena xawaashi badan baa loo sameeyey. Raggaa xawaashida sameeyey runtii waxay muujiyeen aqoon aad iyo aad u sarraysa iyo fahan xeel dheer oo ay u leeyihiin fiqiga. Waxaana garan kara uun qofkii akhriyey, laakiin qofka dhibsaday war xawaashidu maxay sheegi yidhi dee waxa ku jira garan maayo. Ninka laakiin akhriyey ee u noqday ee masaa'ishan mucaasirkaa qaar badan baa looga noqdaa xawaashida. Maxaa yeelay way inoo soo dhowaadeen iyagu, wax badan bay waaqiceennan ku soo dhowaadeen. Deetana waxyaala aan raggii hore iyagoo kama hadlayba aynaan haynin ayaynu arkaynaa raggan oo ka hadlay. Iminka sigaarka oo kale dee raggaa xawaashidaad arkaysaa oo ka hadlaya, laakiin haddaad tidhaahdo maarata aimadii hore aan ka raadiya dee ka soo heli maysid. Markaa way inoo soo dhowaayeen, waxyaalo fara badan oo raggii hore aanay ka hadal ayay markaa ay ka hadleen oo ay markaa muujiyeen. Sidoo kale kitaabadan ay xaashiyada saarayaanna cibaaraadkooda wixii yar adkaa ama maaragtay way hagaajiyeen, wixii iska yar hor imanayey way bayaaniyeen. Maxaa lagu qabsan karaa asxaabulxawaashi? Waxa uun lagu qabsan karaa laba qodob. Hal qodob waxa weeye cilmulxadiidka. Asxaabulxawaashiga badankooda markaad aragto waxoogaa cilmulxadiidka waxaad mooddaa inaanay xoog badan aanay saarin, oo kitaabadan ay xawaashida saarayaan axaadiista ku jirta haddii meelaha qaarkood qalad jiro ama ishkaal jiro, ishkaalka xagga lafdiga iyo waxa way saar, laakiin xagga cilmulxadiis ahaan مثلا haddii saxaabigu uu qaldan yahay oo xadiidkan saxaabigiisiiba aan loo tirin ama cidii soo warisay ma cid kale loo tiiriyey, taa iyagu iskuma hawlaan, hawshaa ma galaan. Sidoo kale sidii ragga aynu sheegaynay ay kutubtii hore aadka ugu noqonayeena ay masaa'isha la baarayeen, marka ishkaal yimaado waxaad dareemaysaa inay shaykheynka u ka soo noqonayaan. Bal hadda masaladan aad u sii baaro oo sii dabagala, dabagal badan oo ilaa oo qoto dheer inaanay mararka qaarkood oo meel fog gaadhsiisan oo kutubtii hore u baxaya in aanay ka muuqanin ayaad moodaa. Calaa kulli xaal madhabka inahaas ayaynu kusoo khulaasaynaynaa. Dee waxa weeye waa dhismaha weyn ee kunka sano ka badan ee intaasoo garaad isugu tagtay, intaasoo caqli isugu tagtay, kutubtaa kala duwan leh, kutubtiisu mutanawic weeyi, mukhtasaraad buu leeyahay, kutubka kookooban buu leeyahay, kutub yaryarka loogu talagalay buu leeyahay, kutub dhexe ayuu leeyahay, kutub xifdiga loogu talagalay ayuu leeyahay, kutub sharaxa buu leeyahay oo waaweyn oo maaragtay cibaaradii kuu bastinaysa, kutub adilada iyo masaa'isha un daliilkeeda bal hadda in maaragtay laga baaro loogu talagalay ayuu leeyahay. Kitaabadu weliba waxay leeyihiin mushkilaat wax la yidhaahdo, oo kitaabkan aad diraasaynayso masaa'ishiisa mushkilka ee ku jira.
Kutub gaaroo laga qoray ayuu leeyahay. Runtii kutubulghariib buu leeyahay. Ereyada ad adag ee kitaabada ku jira in maaragtay waxa weeyaan la baaro oo la diraaseeyo oo maaragtay waxa qofkii loo bayaaniyo. Yani waxa weeyaan khidma mutakaamila min jamiici aljawaanib ayuu markaa runtii ku fadhiyaa. Waxa weeyaan dhaxal aad iyo aad u qiimo badan, waajibna ay tahay in la ilaaliyo. Maxaa yeelay diintii islaamka oo la ilaalinayo weeye ilaalinta madaahibtan la ilaalinayaa. Marka madhabku waa saas. Waxaynu kusoo khatimaynaa un qadiyadda ah, haddii qofku madhabka diraaseeyo ma laga yaabaa bidcooyin iyo waxyaalo inay u dhuuntaanoo uu markaa halkaa ay maaragtay waxa weeye waxyaalo liqo. Dad dhalinyaraabaa in badan laga yaabaa inay arrintaa aaminsan yihiin, laakiin waxaynu sheegaynaa uun horta fiqhigu waa masaa'il camaliya. Masaa'ishii caqadiga ahayd ee firaqdu ay ku kala duwanayd isagu horta maba diraaseeyo, ee wuxuu diraaseeyo masaa'isha camaliga ah. Marka bidcada meeshan iman kartaa waa waxa uu ugu baaqay ama uu ku magacaabay Shaatibi albidca alidaafiya, oo bidcooyinka salaada iyo gala iyo acmaasha cibaadaadka iyo waxyaalaha la midkaa ayuunbay noqon karaysaa. Haddaba taasina dee waa qaybo badan oo kamidi waa arrin ijtihaadiya, oo marar fara badan shay baa laysku qabanayaa, kani waa bidco iyo maya waaba sunne. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim markaad salaada tukanayso intaanad qur-aanka aqrinayso acuudu billahi min ashaytaan arajiim tiraahdo, culamada qaarkood iyaa waxay u arkaan, taabiciintii qaarkood baa yidhi waa bidco. De inaguna sunna aynu naqaanaa, soo ma? Mushkilad ma laha, waa masale ijtihaadiya oo markaa waxa weeyaan midna uusan u arko, midna uusan u arko. Marka bidcadu markay camaligaa tahay, haddii aanay de ama nas waadixa khilaafsanayn ama aanay ijmaac khilaafsanayne wax ikhtilaafu wajahaati nadara ay tahay, dee salafkiina waa ka dhaxaysay oo waa isku wada khilaafayeen, midna bidcu u arkay, midna sunni u arkay. Imaam Nawawi markuu soo qaado qowlkaa cidda tiri waa bidcu, dee wuxuu leeyahay waa madhabkiisa, cidda tiri waa bidcu waa isaga madhabkiisa, laakiin anaga adiga waa sunna. Bidca maha acuudu billahi min ashaytaan rajiim in la yidhaahdo marka aad markaa faatixada intaanad akhriyay inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim ka horreysiisa bidca maaha, waa sunna. Markaa waxa weeye arrinkaasi waa arrin markaa aan sax ahay in waxyaalahan masaa'ishan ku jira fiqiga ee adigu laga yaabo da inaad ku soo yar kortay inay bidca yihiin, waa ra'yi kale, waa madhab kale, kanna waa madhab, labaduba waa laba jira, waana ijtihaad kala duwan, wax ba'siyana ma laha. Marka intaana sidaa loo fahmo ayaa runtii aad iyo aad muhiim u ah. Kolley inahaasaynu insha allahu tacala ku soo gebagabayn lahayn. Hada sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Fadal sheekh.
Sheekh Imaam Shaafici kitaabka faraa'ida mooye inta kale
Ya.
Inta kale waxbuu ka qorayba.
Waay.
Faraa'ida mooyaane. Waxaan jeclaan lahaa, inta badan waxaynu maqlaa Risaala iyo Alum ayaa loo tiriyaa oo kutubta mualafaadkiisana inuu ka yara taalo.
Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici. Waxaan kaloo jeclaan lahaa, waxaa dad fara badan oo ka hadlaya usuul fiqhiga isagaa asiiskeedii u horreeyey lahaa, taana iyadoo mawduuca.
Jazaak Allah khayr. Imaam Shaafici kutub badan buu qoray, kutubtiisa al-um kutub badan baa lagu ururiyey. Waxaa ka mid ah ikhtilaaf alciraaqiyiinkii baa ka mid ah, mukhtalif alxadiid baa ka mid ah kutubta uu qoray. Waxaa ka mid ahayd kutubta uu qoray jimaacu alcilm, waxaa ka mid ahayd risaaladii aad garanaysay. Kutub fara badanoo noocaasa ayaa imaamku raxmatullaahi calayhi uu qoray. Kutubta taariikhda imaamka ka warrantayna way sheegaysaa kutubtiisa. Waxaa ka mid ah alamaali, waxaa ka mid ah alimlaa, sidoo kale waxaa ka mid ah kitaab alxuja la odhanayo, madhabkiisii qadiimka ahaa ah oo alxuja la odhanayey ayaa isaguna kutubtiisa imaamka raxmatullaahi calayhi ka mid ahaa. Xagga cilmiga usuululfiqiga ciddii ugu horreysay alifay buu ahaa. Mustalaxulxadiidka ciddii ugu horreysay aliftay buu ahaa. Mukhtalifulxadiidka qofkii ugu horreeyey alifay buu ahaa. Marka funuun dhowra oo imaamku tasniifkeeda aan looga horreyn ayaa iyaduna jirtay, laakiin da inagu tarjamadiisa waynu soo khulaasayna si waktigu uu inoogu deeqo. Markaa inahaas baynu hadda ka sheegi karna. Baaraka allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.